Suurada Kheyre waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowladda Masar oo sheegtay inaysan marnaba ogolaan doonin in nimanka la yidhahdo Somaliland ay xiriir la samaystaan, Qudusna ay ka furtaan safaarad. Waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Boorama oo xaalad jahwareer uu ka jiro iyo dagaalo laga soo sheegayo, dadkii shacabka weli la xirxirayo iyo kuwa xabsida lagu gumaaday ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa koonfurta Soomaaliya, dagaalka Baydhabo oo weli taagan iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka fikiraysa inay qorshe waaweyn ay keento, ciidanka ugu tiro badnaa ee dowladda Soomaaliya isbuuca dambe keeni doonto magaalada Muqdisho, 7000 oo ciidan ah oo Turkiga laga soo wado, ciidamo gorgor ah. Arrintaas dowladda maxay ula leedahay? Waa falaqeyn doonaa. Iyo xaaladda guud ee gobolka Gedo, dowladda federaalka Soomaaliya oo dhabar ka jebisay ninka la yidhaha Axmed Maxamed Salah Axmedoobe kadib markii heshiis la gashay dowladda Itoobiya, Maxamed Sayid Aadan oo Doolow laga ceerinayo. Arrimahaas aa falaqeyn doonaa. Barnaamij Shargareed meel fagaarsi wax barnaamijka ula sugan Cadaani ay rabeen wax ka weydiiya arrimahaas oo dhan. Cadaani, soo dhawow. Nimanka la yidhaahdo Masar waxay sheegeen inay soo gabagabayn doonaan dowladda markaasi nimankaada dowladda raadinaya ee Somaliland inaysan sii jiri doonin haddii ay ka waantoobi waayaan Qudus ama safaaradda ay ka furanayaan. Maxay kula tahay marka in Masarna ay kusoo biirto duqeynta? Ma laga yaabo ama maraakiib ay keento xeebaha Somaliland?
Gooniw, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saacadihii u dambeysay Masar si saxaafeedka ka soo baxay waxaa lagu sheegay Somaliland inay iska hilmaamaan inay Qudus ka dhistaan safaarad, sidoo kaleetana haddii ay rabaan cilaaqaadka nimanka koofiyadda kala dhexeeya inay wanaajiyaan, ay tagaan caasimadooda ee aysan ahayn inay Qudus aadaan. Qudusna ay dad muslimiina leeyihiin, goobtaasina ay tahay goob muslimiinta oo dhanba ka dhaxaysa, ee keliya dadkan dhiban la dhibaateeyey bilihii u dambeysay, sanadihii u dambeysayna la leynayay keliya taba aynu u go'nayn ee ay muslim oo dhan ka dhaxayso, cid walba oo muslim ahana ay tahay inay ka dhiidhido arrintaas oo kale. Somalilandna ay garab taagan tahay nimankaasi, sidoo kaleetana ay Egypt iyaduna garab taagan tahay dalkan dadkan muslimiinta la dhibaataynayo. Wax walbo ka soo baxana Somaliland cilaaqaadkeeda ay ka dheefi doonto, dhibaatana loo geysan doono haddii ay halkaasi tagaan. Waxaad ka garan kartaa marka dalalka muslimiintaha inaysan raalli ka ahayn dadkan maxay ahayde in la dhibaateeyo, laakiinse cid walbo garab istaagta nimankan kaleeto ay iyagu kasoo horbaxayaan oo ay leeyihiin arrintan ha la joojiyo. Cabdiraxmaan Cirana xaaladan wada waxaad moodaa hadda caqiidadiisa xataa inuu bedelayo, oo hadda haddii uu dadka muslimiintaha dhulkan laga xoogayo uu isku dayo inuu nimankan ku garab istaago, asagana uu noqdo dowladdii u horreysay safaarad ka dhisata, waxay noqon doontaa Somaliland inay cadow ku wada noqdaan dalalka muslimiintaha. Cid walbeeto oo nimankan koofiyadta kasoo horjeedana ay iyaga garab ka saari doonto oo ay dhibaatayn doonto. Marka waxaan is leeyahay xaaladdan Somaliland uma wanaagsana, Cabdiraxmaan Ciro iyo cid walbeeto muslin ahana uma wanaagsano. Arrimaha noocan oo kaleeta waa inuu ka fiirsadaa. Xaaladdan meeshaasi ka jirtana xaalad aad fahmi karta maaha, waa xaalad diino iyo nimankan waxyaalo kale ay aaminsan yihiin ku salaysan. Adigu marka caqiidadaada adigoo muslima, hooyadaa Soomaali tahay, aabbahaa Soomaali yahay, Soomaalida aan lagu aqoonin cilmaaninimo iyo dhaqamadan maxayda xagjirnimadaha, inaad ku garab istaagto nin dhaqan xagjiraha wata waxay ka dhigan tahay adiguna inaad xagjir noqonayso, dalkaagana aad caqiidadiisa inaad beddesho rabto. Arrintaasoo halis keeni karta dadka reer Somaliland qudhigooda. Arrintan waa inay ka kacaan, Cabdiraxmaan Cirana ay kasoo horjeedsadaan, sababtoo ah xaaladani xaalad sahlan ma aha. Waxa aynu arkaynana wax kaloo inaga qarsoon baa jira oo meesha ku hoos duugan. Marka arrimahaas waa in hoos loogu laabtaa baan lehay, Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland ay ka fiirsadaan, Gooniyo.
Waa mahadsantaha, Cadaani. Oo magaalada Boorama waxaa ka jira weli xarigga iyo jirdilka dadka shacabka loo geysanayo. Shalay waxaa lagu dilay wiil dhalinyara oo Samroona, beesha reer Axmed la yidhaahdo, reer Yunis markaasi u dhashay. Wiilkaasi dhimasho ayaa markaasi 3 maalmood ka hor loo dilay, asaa la qarinayay. Marka kacdoonadina way sii socdaan, shacabka way careysan yihiin. Waxaa leeyahay daarabtiin dadkiina laidiin soo daayo 1500 calaa qof keena. Jirdilka shacabka oo u dheer yahay. Kacdoonka Borama maxaa la dhihi karaa? Dadkan xabsiyada lagu sii gurayna Somaliland maxay xaggee ku dambeyn karaan?
Gooniyow, waxaad moodaa horta kacdoonka Boorame inuu yahay kacdoon aan wax macana ah ku salaysnayn, sababto ah beesha Samaroon dad is haysta ma aha. Siyaasigoodu wuxuu raacsan yahay Somaliland, halka qofkii shacabkaana uu leeyahay Somaliland baan ka go'aynaa. Inta badan waxaynu ognahay nimankan Ciisaha oo ay tartan kula jiraan inay yihiin niman isku salaysan, hoos iyo kor iyo meel walibeetaba, yar iyo weynba ay yihiin hal geed iyo xididkiisii. Inta badan waxaynu ognahay dadku markay yihiin dad isku dhaggan oo aan maxay la kala fujin karin ama fikradooda aan la kala qaybqaybin karin inay guulaystaan. Soomaali waxay tidhaahdaa 10 ulood haddii la isu geeyo lama jebin karaa, laakiin haddii la kala dhigdhigo waa la jebin karaa oo hal hal baa loo soo jebinaya. Marka beesha Samaroon waxaan isleeyahay xarigooda wuxuu u fududaaday, dhibaatada loo geysanayo u fududaatay, Somalilandna aysan uga soo qaadaynin dad tira badan ama dad majority ka ah meeshan. Waa ayagaa isu geystay, ayagaa iska dhigay dad masaakiina, ayagaa nimankan hoos fadhiistay. Haddii ay mar horeetaba israaci lahaayeen, isku go'aan noqon lahaayeen, dhibaatada loo geysanayo iyo dadkan maxayada walaaladooda ciisaha lagu jihaynaya inta kasoo jeestaan Ay dhihi lahaayeen Somaliland idinku wax naga kiin maqan yahay, annagu idinkaan wax idinla qaybsanaa, dhulkan waa idinla dhisnay, dowladdan aad sheegaysaan waa idinla dhisnay, dhulkan iyo maxay ahayd wax waliba taba waynu wada qaybsanaa, wixii aan xaq u lahay si wixii aan xaq u lahay haddaad ay siinayninna iga madax banow oo dhinacaas iga durug, Hargeysiya dhulkaad leedahayna tag, Booramana anigaa iska leh, hubkana ay wada qaataan. Waxaan aaminsanahay oo kooda siyaasiga iyo kooda kaleetaba oo isgarab istaagaan inay dhibaatadan hadda haysata ku dhacdeen. Sidoo kaleeta xasuuqii Boorama loogu geystay wax saxa laga xaalmarin lahaa. Waxaynu ognahay xasuuqii Boorama laga geystay dhalinyaro tiro badan oo ku dhaawacmay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dalka Turkiga geysay oo caafimaad ahaan u geysay. Somaliland waxay u geen weyday. Waxaad ka garan kartaa marka inaysan jirin wax dadkani maxay ahayday loo hayo oo sharafa, wax karaamo loo hayo iyo wax la aaminsan yahay inay Somaliland qayb ka leeyihiin. Beesha dhexe waxay aaminsan tahay Samaroon inay yihiin dad ay haystaan, inta badanna qofka la guumaysanayo dee 50% xataa ma laha, 10% ayuu leeyahay, 10%na way helaan. Wax kale raadinayaan maxay tahay baa lagu dhihi hadda maanta hadaad beesha dhexe xataa weydiiso. Marka waxaan is leeyahay xaaladda ugu weyn ay nimankani wajahayaan waa ayaga gudahooda, ayagu hayse soo xalistaan, ha isgarab istaagaan, ha noqdaan dad mid ah. Markaad mid noqotaan baad Somaliland wax ka helaysaa maan leeyahay. Dhibaatadana way sii socon doontaa haddaad sidan usii kala qaybsanaataan, siyaasigu inuu Somaliland raacsanaado uu dheeftiisa fiirsado, sidoo kaleetana qofka shacabka uu yidhaahdo waan go'aynaa, dadka shacabka waa la dhamayn doonaa. Siyaasiguna isagoo halkaasi taagan ayuu dadka uu ka soo baxay laga soo doortay marka la dhameeyo xilkiisa la xoogi doonaa, Guniyo.
Waa mahadsan tahay, Cadaani. Oo xarigga shacabka weli waa socdaa, shacabkuna kacdoonku way wadaan, welina dhibaato badan ayaa dadka lagu geysanaya xabsiyada. Xabsiyo kala duwan ayaana loo kala qaaday dadkaas dhowrka boqol ah ee lagu xiray magaalada Boorame. Dadku waxay wararku ay sheegayaan in 500 oo qof ay gaarayso, 140 keliya warbaahinta u sheegeen 2 maalin ka hor, laakiin dadku inay 500 ay gaarayaan. Waan rajeynaya dadkaas inay gacanta Somaliland ay kasoo baxaan oo ciidamada loo dhiibay ee jirdilaya ee garaacaya inay markaasi dhibaatadaas loo geysanaysan sax ahayn, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Koonfurta Soomaaliya haddaan tagno, banaanbaxyo ayaa jiro oo dowladda federaalka Soomaaliya lagu soo horjeedo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dadka barakacyaasha ay banaanbaxayaan shalay maantaba ee sawirka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku gubayeen jidadka. Ayada naftigeeda dad ayaa loo xirxiray oo laleeyahay xabsiyada ayaa lagu guray, dad 100 qof gaaraya ayaa iyadana xabsiga lagu dhigay. Marka isla tii Boorama waxba kama duwano, shacabka in markaas la caburiyo oo sidii la rabo lagu sameeyo oo xabsiyada lagu dhibaateeyo sax ma ah. Dowladda Soomaaliyana arrintaas ka waantoodaan leenahay, maamulka Somalilandna arrintaas ka waantoobaan. Hadday ka waantoobaan dhibaatada waa sii badanaysaa, shacabkuna waa sii kacayaan, maahan isaas kuma joogsanayaan. Gobolka Gedo haddaan tagno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhabar jebisay maamulka Jubbaland. Waxaa laleeyahay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waxaa dhabar jebiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markuu Etoobiya dhankaas kasoo xirxiray Maxamuud Sayid Aadan ku sugan magaalada Dolowna. Dowladda Etoobiya u sheegtay inuu halkaas iskaga baxo isbuuc gudihiisa, taasoo walwal ku abuurtay ninka la yidhaahdo Maxamuud Sayid Aadan oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ah. Cadaaniya, maxay kula tahay haddii Maxamuud Sayid Aadan magaalada ugu muhiimsanaada gacanta ay ku hayeen ee Dolow la yidhahda iskaga bax, soo ma dhici karto markaasi in shirqool loo dhigayo maamulka Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeedana ay galaan magaalada markaasi Dolow?
Gooniya, waxaynu ognahay siyaasaddu inta badan ma laha saaxiib joogta ee dan joogta ay leedahay. Etoobiya horaantii waxay ka dhex arkaysay Axmedoobe danahooda, sidoo kaleetana kala qaybinta Soomaaliya ayay ka dhex arkayeen. Laakiin hadda waxaad moodaa inay ka fikir duwanaadeen arrintii Abiy Axmed lagu soo dhowaanay dowladda federaalka, maadaamuu dareemay in Axmed Madoobe nimanka Imaaraadka uu garabka ku hayay hantida badan siinaya ay garabka ka baxeen, sidoo kaleetana ayaguba Imaaraadka ay dhibaato wajahayaan, Itoobiyana wax dhaqaalo ay ku garab istaagi karta aysan jirin. Halkaasa ka imaatay marka isdiidiimaadka iyo inay labadan maxay ahaydeen nin ay kala shakiyaan, Axmed Madoobe iyo Abiy Axmed.
Macnaha dantoodii ka waayeen.
Haa, dantoodii ka waayeen. Marka waxaad moodaa xaaladoodu hadda inay isu bedelayso in Abiy Axmed diga roganayo dhinacaasi dowladda federaalka uu diga roganayo oo uu dowladda garab istaagayo, Axmed Madoobe iyo Siciidani iyo cid walbo markii hore uu garab taagnaan uu lugta kala dhex baxayo, maadaama uu asagu dantiisa ka dhex arkay inuu dowladda federaalka ee Soomaaliya la heshiiyo, halka uu ka dhex arki lahaa markii hore nimanka la yidhaahdo maamul goboleedyada inuu ku diro dowladda. Haddana awoodooda ay sii yaraanayso, dhinacii kharashaadkii soo gaari jiray ee ay dowladda kaga maarmayeen aysan jirin, sidoo kaleetana dhaqaalihii iyo adduunkiiba hadda aynu ognahay marinka Hormuus iyo xaaladii inay iska qasan yihiin. Marka waxaa isleeyahay sababta ugu weyn ee Etoobiya Abiy Axmed ay garabkiisa ooga baxayaan ninkan la yidhahdo Axmed Madoobe waa inaysan ka dhex arkaynin arrin sii joogitaan dambe iyo in meeshan ay sii ahaan doonto inay Jubbaland uu Axmed Madoobe sii joogo. Marka wuxuu is leeyahay Abiy Axmed, maadaama ninkan xilkiisa soo dhammaanayo, xaaladiisuna ay gabagaba marayso, dhaqaalihiisii iyo awooddiisii iyo wax waliba too lagu tabayana hadda ay sii yaraanayaan, hadda dhinaciyo dowladda federaalka isaga diga rogo, ninkana garabkiisa ka bax. Marka waxaa isleeyahay arrintaas waxay keeni kartaa in Axmed Madoobe culayska kusii kordho. Haddii magaaladaasi lagala wareego oo ciidamadiisu ay kasoo baxaanna, waxay noqon doontaa inay Jubbalandta idilba isugu soo haraan. Horaan nimanka madaxa duubnaabaa u haystay dhul tiro badan, Bu'aale iyo goobo tiro badan.
Waxay isugu soo hari doonaan Kismaayo iyo dhowr magaalo yar yar oo iyada u dhow. Marka xaaladdu waxay noqon doontaa culaysku inuu kusii kordho Axmedoobe, afarta girjahana laga istaago, dowladda federaalkuna ay u fududaato in Axmedoobe ay kala wareegaan Kismaayo haddii ay xaaladdu sidan kusii socoto. Laakiin Axmedoobe inta badan waxaynu ognahay nin siyaasi ah, jamhada garanaya qaabka loo jamhadeeyo, wax badanna og inuu yahay. Waxaana isleeyahay xaaladdan waxbuu ka bedeli doonaa, oo inta badan ma aha ninkani nin inta badan waxyaalaha loo sameeyo iyo maxay ahayd gadaashiisa waxa laga shaqeeyo inta badan ma guulaystaan, gadaal buuna kasoo laabtaa. Abiy Axmedna waxaa laga yaabaa hadda xaalado kale inuu ku qanciyo, halkaasna ciidamadiisu ay sii joogaan. Wixii kasoo kordhana waynu arki doonaa, Goniyo.
Magaalada Baydhabo haddaan tagnona, xiisad dagaal ayaa ka taagan magaaladaasi dhowrka maalmo lasoo dhaafana. Ciidanka Lafta Gareen ayaa dul taagnaa ee dagaal ayayna magaalada dhowr mar kusoo qaadeen, wuxuuna sheegay Lafta Gareen inuuna ka daali doonin inuu magaalada Baydhabo ka saara Aadan Madoobe iyo ciidamada halkaasi ku sugan. Dhanka kaleeto, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa 7000 oo ciidan gorgor ah usoo wada gudaha dalka Soomaaliya, ayadoo sheegtay in lagu weerari doono Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo weliba Shabeellaha Hoose. Wararku ayadoo sheegayaan inay doonayaan inay gacanta ku dhigaan magaalada Bu'aale. Wixii kasoo kordha arrimahaas oo dhalkana ku daawan doontaa barnaamij Sheergaree Meel Garsiiya. Inta barnaamijka barnaamij midda kulmi doono, nabadgelyo.